Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga ah Universal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyo anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirkii odayaasha dhaqanka. Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka tirsan wariyaasha telefishinka caalamiga Universal ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarunta shirkaasi uu ka soconayo. Warbixintan ayuuna nooga soo diray. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxa ay booqasho ku joogaan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga. Shir ballaaran ayaa halkaasi kaga qayb galeen oo looga hadlayay xaluhelidda wadala-aanta iyo dib u dhaca gobolka ka jira. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 18-ka May, sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay goori isutaagga Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolka Bari iyo dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi, isagoo dhibaatooyinka ugu waaweyna ku sheegay argixisada iyo burcadbadeedka. Cabdilbaasir Almagrahi oo ahaa qofka keliya ee lagu helay inuu ka dambeeyey bambaanadii qaraxii Lockerbie ee ka dhacay hawada Scotland, taasi oo ay ku dhinteen 270 ruux, ayaa waxa uu ku geeriyooday gurigiisa uu ku yaala caasimada wadankaasi Libiya ee Tripoli. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo howlaha kale ee loogu diyaar garoobayo marxaladda kala guurka ah. Wariyaha telefishinka caalamiga Universal Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta oo ka socdo shirka odayaasha dhaqanka. Warbixintan ayuuna halkaasi nooga soo diray.
Kadib markii magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka soconayay shirka ergooyinka Soomaalida ay ka qaybgalayeen, islamarkaana salaadiinta ay ku soo xulayaan ergooyinka ansixin lahaa dastuurka qabiqoraaleedka Soomaaliya, ayaa maanta TV-ga Universal waxa uu tegey xarunta shirka uu ka socdo, halkaas oo uu ku soo indhiindheeyey qaabka shirka uu soconayo. Waxaana qaar ka mid ah salaadiinta aan la hadalnay, islamarkaana waraysiyo gooni aan la yeelanay, ay sheegeen in uu shirka si wanaagsan u soconayo. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Barre Luwaloox oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ee ka qaybgelaya shirka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qorsheynayaan inay u ambabaxaan waddanka Turkiga, halkaas oo ka soo qaadan doonaan shir soconaya muddo hal toddobaad. Waxaana sidoo kale salaadiin aynu goobta kula kulannay aan weydiinay siday u arkaan shirka soconaya iyo siday u arkaan mucaaradada ka soo baxaya dhinacyada siyaasiyiinta ka soo horjeeda shirka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Sidii xawliga loogu talagalay wuxuu socon, laakiin inuu socdaan waan ognahay in haatan ay u socdaan odayaasha oo la iclaamiyey oo loo jaray baasaboorro oo la raba inay aadaan Turkiga. Waanu ka warqabnaa fashil ku yimid shirkana meesha kama muuqdo, mana arag mana maqal. Waas iska jiraan dad fara badan oo maarata iska jecel inuu fashil ku yimaado, inuu ku yimaado maarata kala tag iyo kala burbur waa iska jiraan. Dadku waxa waaye isku mid maaha. Inta nabadda rabtay iyo inta aan rabin waxa waaye waxaad u moodaa inay kala dhig tahay. Waxaanse insha Allahu tacala rajaynaya hadduu Ilaahay idmo sidii loogu talagalay shirka inuu socdo. Waana u socoyaa, waana rajaynaya dhowaan insha Allahu tacaala qaabka loogu talagalay inuu ahaado.
Shirka haddaan soo galay, shirku aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weyn oo duubabkiyaa isugu timi, talaanu ku jiraa, waanu Fiicannahay hayeelkadeeda adduunku ma dhamma. Annaga hadda aniga ninka kula hadlaaya weli kaarkii ma helin, kaarkii aqoonsiga ahaa oo boqortooda anaa reerka garaadkiisa ahaa weli ma helin.
Shirka horta ilaa hadda si fiican buu u socdaa. Qaabka uu socdona kolley sida hadda qorshaha uu ku socdo, seminaarkii socday 2 isbuuc buu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa hadda hadduu Ilaah yidhaahdo qorshaha labaad oo socdo, wejiga labaad ayuu wuxuu yahay in odayaalka 40 cishoo dhiman in ayaga iswacyigeliyaan, in subax kasta odayaalka isu yimaadaan oo ay iska soo xulaan dad wacyigelin ay iska sharxaan. Muhiimadda weyn wacyigelintana ay tahay Ilaah baa waddanka badbaadin karo. Maadaama maanta Soomaaliya ay badbaado u baahan tahay, sidee baan ku badbaadin karnaa?
Intaasi kadib ayaa waxaynu sidoo kale su'aalo dhowr ah weydiinay wasiiru dowlaha dastuurka ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Xasan Dheere, kaasoo aan wax badan ka weydiinay qaabka shirka uu soconayo iyo sidoo kale mucaaradada shirka ka soo horjeeda, isagoona sheegay inaan loo dhutin doonin cid kasta oo ka soo horjeeda shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dhowaan xubnaha salaadiinta shirka ka qaybgalaya loo qaadi doono waddanka Turkiga, isagoona sidoo kale wasiirku xusay in ay gabagabo ku dhowdahay ergooyinkii lasoo xuli lahaa, islamarkaana maalmaha soo socda lasoo gudbin doono ergooyinkaasi.
Hadda odayaashu ay aad ugu mashquulsan yihiin soo xulitaanka ergooyinka ka qayb qaadan lahaa shirweynaha ansixinta dastuurka, taas oo runtii meel fiican marayso ama oran karo waa heer gabangabo, iyadoo aan rajeynayno qadaro maalinta Talaadadana in liisaskii guud ahaan uu soo dhammaan doono, gacanta xukuumaddana uu soo geli doono, kadibna aan gudageli doono sidii aan keeni lahayn dadkaas soo xulay, kuwaas oo ka kala imaan doona gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba. Annagoo runtii u diyaarinay waxyaabihii u fududeynayay imaanshahooda oo dhan iyo halkii ay ku shiri lahaayeen iyo meeshii ay degi lahaayeen iyo shaqadu waxay fududeyn lahaa runtii ahaan. Marka si fiican ay ku socdaan.
Shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadlaan inta badan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna ay ka soo horjeedaan, inkastoo dad fara badan ay soo dhoweeyaan shirkan oo ay sheegaan in inta badan loo baahan yahay dalka inuu yeesho dastuur iyo kala dambeyn dadka lagu hago. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Dacwad ka furantay gobolka Banaadir ayaa waxa ay ahayd oo dacwadaasi lagu soo oogay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee hore, iyadoo markaasi lagu soo eedeeyey inuu lunsaday hanti guud iyo mid gaara. Ku-xigeenka xeer ilaaliyahaasi guud oo dacwadda lagu soo oogay ayaa waxaa lagu magacaabaa Doctor Cali Maxamed Yuusuf. Warbixintan dacwo qaadista ah waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Dacwaddan oo si rasmiya maanta kaga furantay xarunta maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dhan ahayd ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee hore Dr. Cali Maxamed Yuusuf, kaasi oo lagu eedeeyey arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen lunsashada hanti qaran iyo mid dadweyne, iyo inuu horey warbaahinta uga sheegay inuu amar ku bixinayo in lasoo xiro guddoomiyaha maxkamadda sare. Dacwadana oo uu si qoto dheer u faahfaahinayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Maxamed Xasan Nuur iyo sidoo kale eedeymo kala duwan oo loo haystay ku-xigeenka xeer ilaaliyihii guud ee hore Dr. Cali Maxamed Yuusuf ayaa sidaa oo kale waxaa loo helay markhaatiyo kala duwan, kuwaasoo isla goobtana ka caddeeyey in Dr. Cali Maxamed Yuusuf waxyaabaha lagu eedeynayo ay yihiin kuwo rasmiya. Ma jirin qareen u doodayey Cali Maxamed Yuusuf, isla markaana goobta uu ka maqnaa. Hase ahaatee, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Maxamed Xasan Nuur ayaa waxa uu sheegay iyada oo la eegayo axdiga in loo baahan yahay in la marsiiyo ciqaabta qofka Soomaaliga, isagoona halkaasi ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir in lagu xukumo xarig dhan 45 sano.
Sida uu qabo qodobka 218 oo dembiyadiisu ku xadgudub iyo markhaatiyadan ay halkan ku sheegeen oo ah isku dayga lidka ku ah hay'adaha dastuuriga, sida qodobkaasi farqadiisa labaad ee qabto, waxaan codsanaa in eedeysane Cali Maxamed Yuusuf lagu xukumo 45 sano oo xabsi. Sidoo kale isla xukunkiisa waxaan codsanaa in lagu caddeeyo inuusan abadan qaban karin shaqo dowladeed.
Markhaatiyaashii halkaasi ku sugnaa ayaa dhankoodana wax laga weydiiyey waxaa ka jira eedeymaha loo jeedinayo ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Cali Maxamed Yuusuf.
Warqadda annagoo wadna ayaa waxaa ula nimida Cali Maxamed Yuusuf xafiiskiisa, annagoo eheladii oo dhan ah, carruurtiina wadna. Hase yeeshee Cali xafiiska haddaad iga bixinana haddaan idin wada xiraya, musquul ku guraya ayaa jawaabtiisii noqotay naga soo gaartay.
Waa soo baxnay, waxaan nimiday maxkamadda gobolkaan nimi, maxkamadda gobolkaan dukumentiga u dhiibnay, maxkamaddii gobolka way naga qaaday. Gabadhii waa waxaa loo jaray, viita loo jaray, gabadhii waa la keenay, waa la xiray. Markii la xirayna Cali waa ku dagaalamay, annagoo fadhina ayuu ku dagaalamay, yidhi gabadhaa lama xiri karo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Xaashi Cilmi Nuur ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ilaa iyo 5ta bisha soo socota dib loo dhigayo dacwaddaasi iyo xukunkeeda. Waxa uuna ku amray ciidamada bariiska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya in ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana maxkamadda ay horkeenaan inta aan la gaarin ilaa iyo 5ta bisha soo socota, xilligaasi oo dacwadda markale lasugu soo laaban doono.
Cali Maxamed Yuusuf waxaan siinaynaa jaanis labaad oo hadduu isdifaacayo uu isku difaaco. Maalinta bisha lixaad ay tahay 5ta oo maalin talaada ah ayaan dacwada fadhiga kale u qabannay, dib aan u dhignay. Ciidamada buluuska ee sharafta leh iyo nabad sugidda waxaan faraynaa si deg deg ah in maxkamadda loo hor keeno eedaysane Cali Maxamed Yuusuf si cadaaladda loo waafajiyo, maadaama sharcigu cid walba uu ka sarreeyo, aanan cid ku takrifali karta ummaddana aanan jirin oo xaq u leh. Waxaan ka codsan, waxaan faraynaa inay si deg dega usoo qabtaan oo ayna u hor keenaan muddada maxkamadda loo qabtay ka hor.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeysaba waxay ahayd mid si weyn ugu howlan qaadista iyo weliba u kala garnaqa qaar ka mida dacwooyin ka imaanayay intooda badan dadka shacabka, waxaana maxkamadda laga dareemayaa buuq fara badan iyo weliba cidhiidhi marka loo eego dacwadaha ugu dambeeyey ee isku haystaan dadka u soo aadaya inay halkan loogu garnaqo. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga, ayaa waxay halkaasi kaga qayb galeen shir ballaaran oo looga hadlayay wadala-aanta ka jirto halkaasi iyo weliba dib u dhaca guud ahaan ku yimid gobolka. Faahfaahinta warkani waxaa Ceerigaabo nooga soo diray Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdiga hogaaminaya oo maalintii labaad socdaal ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo ayaa maanta fagaaraha Beerta Nuur ee magaalada Ceerigaabo kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada gobolka Sanaag ay kaga arrinsanayeen sidii xal loogu heli lahaa wadala-aanta iyo dibudhaca gobolka. Shirkaasoo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah bulshada Ceergaabo, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga, madaxda dhaqanka iyo wafdiga wasiirada ay ka mid ahaayeen wasiirka horumarinta reer miyiga iyo deegaanka Dr Maxamuud Siciid oo isagu ka mid ah wasiirada kasoo jeeda gobolka Sanaag sida weyna looga qadariyo, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cadaani Cabdilaahi Saxardiid iyo ergeyga madaxweynaha ee gobolada Bari Sahal Maxamed Jaamac. Waxaana ugu horreynba shirkaasi dadweynaha iyo wafdiga wasiiradaba kala hadlay madaxda dhaqanka, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen dib u dhaca baahsan ee gobolka dhan kastaba kaga habsaday oo ay tilmaameen inay kow ka tahay wadda la'aantu. Waxay kaloo si weyn u taabteen dhaqaajinta iyo gacanqabashada shacab iyo xukuumadba looga baahan yahay inay gacan qabtaan jaamacadda gobolka Sanaag oo xilligan markii koowaad ay ka suurto gashay inay wax ka bartaan ardaydii ka baxday guud ahaanba dugsiyada sare ee gobolka Sanaag, balse ay ku gadaaman tahay baahiyaad fara badani. Waxaana Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali oo ka mid ah madax dhaqameedkii munaasabadaasi ka hadlay uu si weyn bulshada reer Sanaag gudo iyo dibadba iyo guud ahaan dadweynaha reer Somalilandba ugu baaqay inay si laga midaysan yahay uga damqadaan, meel uga soo wada jeestaan waddo la'aanta gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Geershir oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka mara kacay sida bulshada reer Sanaag ay ugu heelan yihiin gudo iyo dibadba inay wax qabsadaan, waxaanu shacbiga kale iyo xukuumadaba ugu baaqay inay wax la qabtaan. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Dr Maxamuud Siciid oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey isku duubnida bulshada gobolka, waxaanuu xusay sida xukuumaddu ay diyaarka ugu tahay wax ka qabashada dib u dhaca iyo wadala-aanta gobolka Sanaag.
Wax badan baa noo qabsoomay, wax kalena waa noo qabsoomayaan. 21-kii sano la maraya dowladayaal waa haysan. Marka wasiiradu waa adeegayaasha ugu horreeya runaanta ummadda u shaqeynaya, mar walba sida ugu shaqeeyo yaa ugu taariikhda ku geliyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cadaani Cabdilaahi Saxardiid Ayaa isna dhankiisa ka warramay muhiimadda waddada iyo sida buu yidhi loogu baahan yahay in shacab iyo xukuumadba layska kaashado. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo isagu wafdigan hogaaminayey.
Waxaa nala soo faray salaan diiran in aanu gaarsiinno oo ugu mahadnaqno reer Sanaag isku filaansho ay sameeyeen, iyadaan dibadda looga iman, iyadaan NGO-ya loo soo dirin, iyadaan cid kale ku lacan qaadan.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 18-ka Mey, sanad guradii 21aad ee kasoo wareegtay gooni istaagga Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda New Generation ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 18-ka Mey ee sanad guurada 21aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda New Generation College ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga dalka talada haya Kulmiye, maamulka jaamacadda, ardayda iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaas ka hadlay mulkiilaha jaamacadda New Generation Cabdicasiis Maxamed Yuusuf.
Annaga oo xusaynaa maalinta mudan ee golden pageka ku jirta baabka dahabiga 18 May ee 21 jirsatay, annaga oo xusaynaa ahna jaamacadda New Generation University, mas-uuliyiintii waddankuna ay nala joogaan, aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinaynaa mas-uuliyiinteenna, annaga oo ka dhaxlayna taariikhdii ay lahayd iyo halganka ay u soo galeen, iyaga oo noo yaqaan ahna mas-uuliyiinteennii aan nagu wareejinayay xilka, insha Allah biidnillaah kariim.
Sidoo kalena waxaa iyagana halkaa hadalla ka soo jeediyey munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha.
Dabeedna dhallinyaro ma soconayso, annaguna waanu ka yaacaynaa. Dee ma garanayno markaa sabab loo soo dhimanaya la garan maayo. Inankaasi idinku idin leekaa, qaarkood iskuulla kamay bixin, qaarkood secondarygii bay ku hagaaseen, qaarkood elementarygii bay gaadheen. Xaaladda taagani waa tane. Dhallinyaro, waxaa laydinka baahan yahay xilka idinla gudboon ee idinku soo beegmay ee wakhtigu idinku beegay sidii aa uga dabaalan lahaydeen. Waanu ka cararaynaa, war maahae, sidaa uga dabaalan lahaydeen baa laydinka rabaa.
Halkan meel walba dee New Generation iyo jaamacadahaas waa ku baran, laakiin waxaan jeclaan lahaa iyagana in la abuuro wax la yidhaahdo new technical wax la yidhaahdo ama new technology, waayo dadkii dee buug iyo qalin bay sitaan. Qof walba wuxuu ku fekeraya inuu xafiis fadhiisto, combyuutar helo iyo laptop, dabeedna xafiiska wax ku maamulo. Waa isweydiinta waxa weeye, horta Somaliland xafiisyada la maamulaya intee bay leegyihiin?
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga dalka talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaan qabaa inay tacliintu wax tarto, inay wax kordhiso, dee ha laydinka arko. Annagu waxa farxadda igu furan oo aan kii dhintana ku samreeya, ka dhaawacina ku samreeya, ka agoona ku samreeya, inagoo dhammaanteen soo wajahtay. Haddana markaan arkay da'yartu laba hibiraya Soomaalida ku leeyihiin, waaba ka yaaba abwaanimada iyo heesaha iyo sida waxooda. Horta taa aad iyo aad bay kii tagay godku ku qabanaya, kii noolina wuu qabanaya. Ta labaad, laba dhibaato beriga hore dhibada labadiiba aad iyo aad uga dadaalsan Ilaahay iga siyaadiyey. Mid waa waxbarashada, way si kori doontaa, laakiin markaad aragto meel walba waxbarashaa lagu cararaya, waxaad arkaysaa in mustaqbal jiro.
Geesta kalena munaasabadan xalay lagu xuseeyey 18-ka Mey ee sanad guurada 21aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Geljire oo xusay qiimaha ay maalintani u leedahay dalka Somaliland. Waxaa kale oo munaasabadan xalay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sugaan aada u tiro badan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay wehliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada oo booqasho ku jooga magaalada Burco ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Faahfaahintan waxaa Burco nooga soo diray Bashiir Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo dhowr wasiir oo kale ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan la qaatay qaybaha bulshada gobolka Togdheer. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dadweynaha reer Burco ee ugu magacaya maamuuska badan gobolkan. Ujeeddada kulankan ayaa lagu tilmaamay in laga wada hadlo sidii loo dhisi lahaa loona dayactiri lahaa gegida diyaaradaha ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa kulankan furay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Madaarka magaalada Burco wuxuu ka mid yahay madaarada waaweyn ee uu qaranka leeyahay. Wuxuu ka mid yahay waa madaar muhiimad weyn leh, hadday tahay juqraafiyan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca siyaasadaba, intaba wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Xukuumaddan uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay u aragtaa madaarkan inuu yahay mid qiimo weyn qaranka ugu fadhiya.
Wasiirku waxa uu kaloo sheegay dayactirka garoonka lagu samaynayo nooca uu yahay.
Marka ay xagtaas sugno, waxay iyadana markaa shaqadii la bilaabaya. Shaqadii waxay u qaabaysnaanaysaa saddex qaybood ay noqonaysaa. Kow, silig baa lagu wareejinayaa madaarka, xadkiisaa sugan silig baa lagu wareejinaya si nabadgelyo suganna loo helo, xoolaha iyo dadku aanay u soo gelin. Silig adag oo asala oo ayaa lagu wareejinaya. Kan weyn maanta waxaa kasoo tegi kara diyaaradaha ilaa 24-ka tan ah ayaa kasoo tegi kara. Marka iyadana waxaan ku tala jirnaa in sida injineeradu qorsheeyeen la adkeeyo, la kediso ilaa si diyaaradaha waaweyn ee illusionka sida kuwa Boosaaso iyo dalkaan ayaa fadhiista iyagaa la adkeeyo, iyaguna sili maahee sidaasoo kale in laga dhigo oo la adkeeyo, la kediso ayaa iyadoo qorshaha labaad. Ka saddexaadna waxa weeye terminaal daarahan yaryar meesha ka dhisan in la ballaariyo, muxuu ahaayey wajahada dowladdana la qurxiyo laga geliyo.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu ka warbixiyey lacagta ku baxaysa howlaha garoonka Burco lagu dayactirayo.
Waxaa ku baxaya qiimayntii la qiimeeyey daraasaad sugan oo saxa wuxuu u baahanayaa $500,000 ayaa ku kacay wejigaas. Saddexdaa arrimood ay tilmaamay $500,000 ay u baahan yihiin. $500,000 oo dowladdu ku talagal bay ka leedahay. Bedelka lacag baa ugu jirta, wixii kale aanu kusoo dardari karno ee aanu annaga ku dhayo aanu qaaran kusoo heli karno waa ku daraynaa. Waxaan doonaynaa lacagtaas reer Burco in ay in badan baa waxay waa nalaga maqnaa, la isdheerinaya, la isxaninayay. Reer Burco madaarku waxaa wadi dhex yaala.
Geestoodana waxaa madashan ka hadlay duqa degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaan Cali Mareexaan, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay soo dhoweynayaan qorshaha wax ku oolka ah ee wasiirka madaarka Burco wax kaga qabanayo. Gabagabadiina waxaa kulankan soo xidhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali. Waxaanay ka warrameen waxqabadka xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay sannadihii u dambeeyey. Waxaanay dadweynaha reer Burco u soo jeediyeen kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku maqanba inay ka qayb qaataan howlaha dayactirka gegida diyaaradaha ee magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolkaasi iyo dhibaatooyinka ka jira, isagoo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi ka jirana ku tilmaamay argagixisada iyo burcadbadeedka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso nooga soo diray Salmaan Saciid Jamaal.
Gudoomiyaha gobolka Bari ahna gudoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka Bari, Cabdisamada Maxamed Galan, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal xaruntiisa gobolka Bari, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha ammaan ee gobolka iyo weliba gaar ahaan tan magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha ayaa xusay in ammaanka gobolka Bari uu marayo meel aad u wanaagsan, aysan haatan jirin wax liddi ku ah amniga, balse arrinta ugu weyn ee ka gobol ahaan ay tahay arrimaha burcadbadeeda iyo weliba argagixisada.
Ognahay oo aanu oran karno way taagan tahay oo khusaysa amniga gobolka ma jirto. Ishuuga noogu weyn annaga ka gobol ahaan waxaa weeye arrimaha nimanka argagixisada ah iyo burcadda. Labada ishu baa noogu waaweyn ka gobol ahaan.
Muddo ku siman 5 bilooda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ma aysan ka dhicin wax dilal ah, balse dhowaan ayaa gudaha magaalada Boosaaso lagu dilay dhowr qofood oo siyaabo kala duwan loogu dilay. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inay ciidamada ammaanka ay wadaan baaris ku aadan ciddii ka dambeysay dilalkaasi.
Muddo ka badan 5 bilood wax falal dilal ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso ma aysan jirin. Magaalada waa magaalo ballaaran oo dad multiple culture ah oo kala duwan oo wadamo kala duwan xitaa ka yimi Geeska Afrika ah ay ku wada nool yihiin. Falkii ugu dambeeyey oo dhacay oo dilka ahaa, waxaanu oran karnaa weli waa lagu raad joogaa oo kayskaa siduu u dhacay baaritaan bay laamihii amniga ka wadaan, dadkii lagu tuhunsanaana baaritaan baa ku socota ilaa ay soo dhammaystirmato oo laamaha amnigu ay dhammaystirtaan baaridooda iyo tuhumadooda. Kama hadli karno. Xilliga ku habboon baanu waxaanu ka hadli doonaa haddii lagu guulaystay dadkii falkaa geystay inay noqdaan dadka gacanta lagu hayo iyo in kale, xilligaasaanu ka hadli doonaa hadduu.
Cabdisamada Maxamed Galana, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay raaf xoogan oo ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso, waxauna xusay inay jiraan dad badan oo la qabqabtay, balse dadkaasi la baari doono, ciddii aan dembi lahayna la soo dayn doono. Gudoomiyaha gobolka Bari oo aan wax ka weydiinay waxa uu kala socdo wararka sheegaya in saraakiil ka tirsana kooxda Al-Shabaab ay soo gaareen buuraleyda Galgala ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta ah inay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen buuraleyda, iyagaa ka hadlay idaacadaha iyo websaydyada oo yidhi saraakiil annaga naga tirsan baa halkaa tegay. Qaarkood hadlay oo yidhi annaga oo saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab baanu halkaa ku tagnay. Waxaanu odhan karnaa marka annagu wax la hubo oo haddeer la taaban karo, la odhan karo hebel iyo hebel baa soo galay ama jooga oo aanu ilaa haddeer aanu tilmaami karnaa ma jirto, laakiin waa wax suuragal ah. Waxaanuna ognahay inay taarget ka dhigteen oo ay wax badan kusoo celceliyeen inay buuraleyda Galgala iyo soonaheeda inuu taarget u yahay, imanna doonaan, awood badanna isugu keeni doonaan.
Amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa ah mid la isku halayn karo, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Tartankii kubadda kolayga 14aad ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga caalamiga ah ee kubadda kolayga ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIBA Africa, oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 30 wadan oo guddigaasi ka tirsan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala, xarunta wadankaasi Uganda. Injineer Bana Cabdalla Cali oo ah gudoomiyaha suuqeynta, waa guddoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa, ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii kulankaasi ka qayb galay, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda kulankaasi, isagoo sheegay in mustaqbalka dhow lagu qaban doono tartankaasi FIBA Africa gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Cabdinaasir Solo.
Tartankan oo ah mid sanad waliba guddiga caalamiga ee xiriirka kubadda kolayga Africa loona yaqaan FIBA Africa Zone 5 uu kusoo qabanqaabiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo sideed wadan oo ku jira guddigaasi, waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uulka Injineer Baana Cabdalla Cali oo ah guddoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa, islamarkaana ka mid ah guddiga caalamiga Africa. Ugu horeyntii waxaa halkaas hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga ee waddanka Uganda, Mr Ambrose Tashobya.
We are happy to host all the cities that have come in. We have seemed to have a good turn up with cities coming from Somalia down to Tanzania, and we believe that this is going to be a good tournament. We will get a good background Of the intercities from the committee heads themselves. But as the Federation of Uganda Basketball Association, we are proud to be.
Dhanka kale, guddoomiyaha sanadkan ee tartanka 14aad ciyaaraha caasimadaha dalalka bariga iyo bartamaha Africa, Mr Simon Masofe, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey socoshada tartankan, isagoo sheegay inuu rajaynayo inay guul ku dhammaato tartankan, islamarkaana uu mahad gaar u celiyey kooxihii ka socday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, iyagoo waddankoodu marxalado kala duwan ku jiro. Wuxuuna ammaan u soo jeediyey Injineer Bana, isagoo sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la soo xiriira kana qaybgeliyey magaalada Muqdisho cayaarihii ka dhacay magaalada Caruusha sanadkii 2010-ka.
One of the most successive basketball events that has been taking place in our region. The participation of new cities every year, it's also a success that we are proud of. And it's like everybody knows that Somalia has been into political havoc, but I mean it's
Injineer Bana oo ka mid ah guddiga caalamiga Africa ayaa rajeynaya in sanadka xiga ay magaalooyinka kasoo qaybgeli doona cayaaraha intaa ka tiro badan. Waxaa kaloo uu sheegay in guddiga FIBA Africa Zone 5 dhowaan qorsheynayaan inay booqasho ku tagaan magaalooyin ka mid ah dalka Soomaaliya si ay usoo indheeyaan sanadka dambe suuragal noqon karto in tartanka lagu qabto meel ka mid ah dalka Soomaaliya.
Runtii guddigii markaan la shirnay, aan usoo bandhignay in maadaama Soomaaliya ciyaarahan weli aan lagu qaban, inay maaragtay Soomaaliya ay martigeliso in sanadka ku xiga ama sanadka kusii xiga. Taasi marka waxay dhalisay in guddiga runtii ay codsigaas si fiican ay ugu fikireen, oo marka hadda waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan wadankii tagno, oo marka magaalada marka aan is leenahay safetygeednu aada u wanaagsan yahay in ay ciyaarahan intercityga ah aan ku hoosti gareyno. Runtii taa marka waxay keeni kartaa, maadaama Soomaaliya weli ciyaarahaas aan lagu qaban, inay maaragtay usoo jiido magac. Dabcan dowladda waxaa looga baahan yahay dhanka security-ga.
Kooxaha kubadda koleyga wiilasha ee Mombasa ayaa ku guulaystay kaalinta koowaad, halka gabdhaha ay magaalada Nairobi markii 11aad ku guulaysteen koobkii sanadkan ee cayaaraha caasimadaha dalalka bariga iyo bartamaha Afrika. Kooxda ka socotay magaalada Hargeysa ee dalka Soomaaliya ayaa dhankooda lagu guddoonsiiyey koob cayaar wanaaga tartanka caasimadaha dalalka bariga iyo bartamaha Afrika, taasoo guul weyn u ah dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan Cabdilbaasir Almagrahi oo ahaa qofka keliya ee lagu helay inuu ka dambeeyey qaraxii diyaaradii Lockerbie ka dhacday ee ahayd markaasi lagu qarxiyay hawada Scotland oo geeriyooday, iyo sidoo kale warar ku saabsan dhulgariir ka dhacay waqooyiga wadanka Talyaaniga iyo weliba sboortiskii, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.